Xubno ka tirsan xoogagga hubeysan ee Ahlu Sunna oo fadhigoodu yahay deegaanka Bohol ayaa maanta ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xoogagga Ahlu Sunna oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano u dhexeeya Bohol iyo Dhuusamareeb, sida dadka deegaanku ay sheegayeen. Dadka ku nool deegaanada ay tageen xoogagga Ahlu Sunna ayaa sheegaya inay arkeen iyagoo gaaf wareegaya deegaanada ay gaareen oo ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna, balse aysan jirin cabsi dhinaca amniga ah oo ay dareemayaan. Deegaanada u dhexeeya Bohol iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo xoogagga Ahlu Sunna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.